Gabadhii aan mas-uuliyad qaadi karinay, guriga hooyadaa joog. Haddaad joogi weysid, waa lagu soo furaa. Hadhow ha qaylin, maxaa la ii fura hadhiin, ama nin xunuu ahaa, kanuu ahay, xibintiisa saas ahayd, kanaa saas ahay, maalkiisa saas ahay. Waxaas markii la furo kadib caayda imaato. Maxaa yeelay 5 sano, 7 sano, marka qaarkeed 10 sano uu kusoo qabay, intaasoo dhan waa aamusneed. Qurxow, qaaliyow adheys, maalinta lagu furo maxaa qaylada iyo caayda keeno? Aday kaa socotaa. Isa sax, dib iskugu noqo. Waqtigii aad agreementiga soo saxiixatay intaas ku ekaaday. Nabadgelyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhamaa asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada idin salaama. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Walaalihii hore iila joogay, walaalihii imaaday, dhammaantiin waa wad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan ujeedaa, ku mahadsantihiin. Subscribe-kina 20,000 wax yaraa nooga dhima, insha Allah mar dhow waa gaaraynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Dadaal wacan. Muuqaalkii daraad aan soo geliyey, muxuu ahaa, ee ugu dambeeyey, kan kii ka horreeyaan ka wada oo Dhaqaaq aan kusoo duubay, yaa wuxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa, ka digtoonow sirahan soo socda, yacni in aad qof un la wadaagtid. Dhexdiisina waxaa ku jiray miro dahab ah oo qofkii markaas ay yacni daawaday ay anfaceen, kala baxo, noloshiisa ku dabaqane, uu aada uga miro dhalinayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Bini aadamku uu kala duwan yahay, kala duwanaashahane laazim waa in, muxuu ahaa, aan lahaano. Laakiin markaa qofka ka ra'yi duwan tahay ood ka fikir duwan tahay, waxaa aada u wanaagsan adoo, muxuu ahay, aflagaadeesmin, adoo, muxuu ahay, cidna ku xadgudbin, in aad soo gudbis. Aada u qurux badan tahay. Commentiga intaan soo saari doonaa, muxuu ahay, aan rabo maanta inaan muuqaalkan, haddii Ilaa yiraaho, aan kasoo duubo, haddii Ilaa yiraaho. Waxa waaye wax igu kalifo waaye in aan ka hadla, maxaa yeele erey waaweynaa ku jiro oo ah suu danni. Suu danni yaa la yiraha, yacni malo meel xun yaalo oo qofkii uu malaysanaayo mustaqbalkii iyo danihiisii iyo wax walbo, yacni adduunyadiisii, aakhiradiisii. Wuxuu qofkan sii malaysanaa in waxaan ay hadhow faashil ku dhammaanayin, waxaan ay dhib ku dhammaanayin. Ma wanaagsana marka, yacni suu daniga Ilaahay wuu nooga digay, ma fiicno. Waxyaabaha qaarkood oo ina bacda danni isminum Ilaahay ku tilmaamay, macnaha malada qaarkiis ood sii malaysanaysidna inay ay dambi tahay, malada oo xunna macnaha Ilaahay wixii aad ka rajaysid le inay arrinta ay ku arooreyso. Oo wanaagsada malihiina, ana meesha iga malaysatiin ayaan ugu yiri Ilaahay. Marka malaha wanaagsada tan arrintaanaan rabaa marka insha Allah inaan xoogaa aan dul istaaga haddii Ilaah yiraaho. Kooga hore commentigan inta soo saaraa waa akhrisan doonaa haddii Ilaah yiraaho. Wuxuu ku bilaabanaa: "Aniga ma qabo, kugumana raacsani." Waa muuqaalkii hore kasoo daawan karaa qofkii doonaya insha Allah. "Aniga ma qabo, kugumana raacsani fikirka ah sir aan ka qariyo walaalkay, hooyaday i dhashay, nin aan shalay bartay oo beri i furi karo aan asaga la wadaago. Marka aan walaalkay la wadaago waan ayaan ahaa, marka aan walaalkay la wadaago ayaan asagana u sheegayaa haddii ay macquul tahay. Haddii kalene maba u sheegaayo, beri ayuu naag kale iga daba keenayaa. Maxaan sirahayga ugu sheeganayaa?" No ay tiri. Marka naaya, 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 marka naaya, ereyga naaya yani oo meesha ku jiro wax fiican ma aha. Lama aamino nin, walow kaana nin, walow kaana ninkaaga. Ani ninkayga 100% aan aaminsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Macnaha haddii ani ayaga wadid, haddii jamhuurka dadka oo walaalaha Dhaqaaq aad dhexshida ku xiran oo dhan, naag walba ninkeeda way aaminsan tahay. Markaas tii markaas kuwii aan u talin, yani aan la talinayno, wax u sheegaynay ee aan dhehaynay, intii, muxuu ahaa, cid kale maskaxda ay kaa dulaysan lahayd, muxuu ahaa, lagu dhibaateyn lahaa, gurigaada iyo danahaada u madax banaanaa, xur u ahaa. Ciddii aan la talinaynin markaas ciddii ah gooni waa. Laakiin waxaan aaminsanahay qof walboo garaad leh, sharci Islaam iyo diin ku dhaqmaayo, gabdhaha aan la hadlaayan gabar iska socoto maahane, gabar waxaan la hadlaa muslimad, saalixad, mu'minad Soomaaliyeed ah, yacni aan ku daysanaynin reer galbeed iyo wixii markaas yacni lasoo guuri ee kitaabka jaamaca ee sharciga iyo shareecada Islaamka Ilaahay uu noo jideeyey, yacni maqalsan, wadadaas saaran.
Kadibna aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey in ayada lala hadlaayo, dhagaha loogu dhukaanayo ogsoon, kadibna ogsoon axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in ayada loo soo dejiyo dhagaheeda loogu dhukaanayo ay yihiin, qofkaas waa qofka aan la hadlaayo. Marka qof diintii iyo aayadihii iyo axaadiistii Rasuulka kasoo horjeedo, qofkaas maa qofkan wax u sheegayo. Qofkan wax u sheegayo waxay tahay qof shareecada Islaamka ay tahay sharciga uu aaminsan yahay iyo diinta uu ku salaysan yahay. Kooga hore taasaa muhiim ah. Wax aniga aan iska hadlaayo ma aha. Waxa aan dhahayo diinay ku salaysan yihiin. Waxa aan dhahayo waa wax Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay oo ah "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Macnaha kuma hadla Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax hawadiisa ah ya ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo soo waxyooday. 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa qofka markuu barto, axaadiistii Rasuulka uu barto sala Allahu calayhi wasalam, iimaan halkaas wuu imaanaa. Laakiin in meeshaan ay imaato walaalkaa iyo ninkaada, qofka aad sirta la qaybsanaysid, hooyo ani kuma soo darin horta oo hooyaday aad hadda ku darweysaa sirta aad la wadaagaysa. Laakiin diin ahaan markii loo noqdo, ninkaada sirta uu leeyahay mamnuuc ayay ka tahay, muxuu ahaay, waalidkii adig ku dhalay iyo walaalihii adig kula dhashay iyo cid kasto sirta idinka dhexeysa iyo wixii aad ku tashateen iyo wixii aad ku duuleysin iyo wixii aad ku horumaraysiin, muxuu ahaay, iyo mustaqbalkiina. Gabar kasta oo, muxuu ahaay, sirta iyo gurigeeda iyo afaarihii eeda ninkeeda ka dhexeeyin meelaha wareejiso, waa mid kastoo maanta ummadda ka dhex muuqanayso ugana dhex muuqanayso burbur iyo baaba iyo, muxuu ahaay, baraka la-aan. Waa wax laisu cadeynayo oo waadix ah. Qof marka kusii fikiraayo aniga maba yani kugu raacsanay tiri, aniga marna kuguma raacsani, waa iguma raacsanaan kartid, sababtoo ah wixii aad markaas ku cado aad doonaysid iyo meesha aragtidaada iyo fikirkaada ay gaarsiisan yihiin ayaad ku cabiraysaa. Kadibna waxaa dhahday walaalkay hooyaday dhashay nin aan shalay lee bartay, shalay adoo baratay yaa dadkaasoo dhan, yacni walaalihii kula dhashay dhan uu ka darajo weynaaday. Ilaahayaana ku yidhi waa haddii sharci Islaam iyo diinta aad ku salaysantahay waxa aad maqlaysid oo dhagaha lagugu dhukaanayo koo waay oo ilaa la gaarsiiye hada daraja inaa gabadha way u sujuudi leed ninkeeda haddii cid aan amraa inay cid u sujuuddo bini aadam ah, haddii waa walow waa low. Marka meesuu gaarsiisan yahay. Kadibna beriyo ifuri karo, beri ifuri karo. Waxaa guurkaas oo qofka u raboon karaan garanaynin aniga, iyadoo in la isoo furaayo oo gurigaan laiga soo furaayo aan oga. Furiinka mararka qaarkeed calafaa dhammaado, waa la kala tagaa. Haddii dadkaas isjeclaa calafkooda uu kala dhammaaday oo laba aan calaf sii wada jiro haysanin ay noqdaan, waa dadka ugu qurux badan adduunka oo ilmahoodana ummadda ay ka dhex muuqdaan, isla korsado, yacni igoo qurux badan, kala degan, iska warqabo, isu danqado, isu naxo. Waa dadka calafka uu kala geeyey. Laakiin gabar meel la taagan ama naag meel la taagan mar walbo ninkii noocaas ahay iyo nin meel la taagan naagtii noocaas aheyd, waa dad markii horeba yacni isku guursaday inay ay waqti un wada noolaadaan. Waxaa la yidhahaa määräaikainen luqada Finishka. Määräaikainen macnaha waxaa laga wadaa xilli ku meel gaar ah qofkan yani agreementigii ama heshiiskii uu galayay. Heshiiskaasba waxaa ugu qornaa inuu waqti uu ku meel gaar kaliya uu sii joogayo meeshaas, aysan ahayn guur nagaasho oo addunya wal aakhira, oo macnaha xaaskii adduunka ku ahayd aakhirana inaad ku noqotid markaadan danaynaynin. Malahaada meelahan u istaagaa oo waxaad dhahaysaa nin biri isoo furaayo, nin biri isoo furaayo. Guur marka mustaqbal iyo rajo fog aa ka leedahay ma ahan kan oo kale. Qof kastoo aragtidan oo kale aaminsan oo dhahaayo ninkan berigo kusoo furaayo, walaalaha ka dhex bixin. Walaalaha, muxuu ahaay, waxaa isku leedihin ixtiraam, walaaltinimo, qadarin, yacni gooni waa taas. Haddaa wax siinaysid gooni waa, laakiin hantida adiga aa leedahay, hantida aad ninkaad isla shaqaysateen, hantida aad isla aruursateen, inaad walaalka u sheegtid ama aad ku siraysid sir ninkan uu lahaa, qaladay kugu tahay, xaraamay kugu tahay. Wax gurigaada hadhow burburka iyo ilmaha iyo fasahaad u keenayana wayta. Haddii qof aan guursanin aad tahayna, jahliyaa ku sugan tahay, qabashaa u baahan. Haddii aad guursatood arrinkan guri ku dhaqanaysidna, muxuu ahaay, gurigaada ma lahan tiirarkii uu ku taagnaa lahaa, saas u liqliqooya. Haddii aad yacni mar hore ay arrintan ay isku cayaartayba oo lagu kala tagayna, dhibaato kaleeta haddana muxuu ahaay aa dhacdayo tan ku salaysan. Walaalkaa gabaruu Ilaahay u calfay oo guursaday, iyadaasay isku sir yihiin, ayadaasay isku shaqo yihiin, ayadaasay isku hanti yihiin, ayadaasaa dhexlayso. Adiga ninka aad dhexli leed waa ninka. Waa ina intaas, muxuu ahay, la ogaadaa ku dhexli lahay aad dhexli leed. Walaalkaane naagtaas dhexlaysa iyo ilmihiisa iyo, muxuu ahay, asagana uu dhexlaa. In la kala saaro arrintii waa walaalkaa maalintuu kaa baahi hoose.
Uu wax u baahan yahay, wixii aad tari laheyd, aad siin laheyd waa gooni, laakiin maal adi jeebkaada ku jiro inuu 24 saac yani uu ka warqabo, uu ogaado, ma kuu fiicno. Asraartii in la keedsado aan soo gudbiyo yay ka mid ahayd. Nina isku sir tihiin hadda waxaa tiri, muxuu ahaay, nin biri muxuu ahaay furi karo, furiin aad u diyaar garoodi waayo kaas oo marka hore aad kusii tashatay. Ilaahayna meesha aad ka malaysatid agteeda ayuu joogaa. Okay, waa laga soo gudbay. Waxaa dhahday, muxuu ahaay, arrinta marka ay sii socotay, asaga la wadaago. Marka aan walaalkay la wadaago ayaan asaga u sheeganayaa haddii ay macquul tahay, haddii kalene maba u sheegaayo, beri ayuu naag kale iga daba keenaa. Waa og tahay macnaha ninka markaas naagta kaa daba keenaayo, naag naag laga daba keenay baahiyaa jirto, oonaa jiro. Ninkii naag naag ka daba keeno, ninkaas baahiyaa hayse, oonaa hayo. Yani runta in lasu sheegaa aa muhiim ah. Ninkaas gaajaa hayso, gaajada haysana ma aha dalac bulaash biyo laga buuxiyo. Aa tiri cunto khatar ah oo xaajiga u wanaagsan, cunto khatar ah oo muxuu ahaa xaajiga uu kaa tegaynin, wuu kaa tagaa haddii gaajadiisa aysan dhammaystirneen. Marka isguursanaysiin, waxa laiskugu talagalay waxay tahay in xataa diintiisii aad ilaalisid, adigana diintaada uu ilaali. Haddii marka baahi agtaada uu ku qabo oo gaajo dhan kasta ay tahay, haddaa dhinac walba dhinac walba aad ka dharjisid oo meel ay baahi ka muuqato oo dhankaas inuu naag raboodo ay baahi ka muuqato, wuu aadaa wuuna raboonaa. Naag laga tagay oo naag kale laga raacay agteedaa lagu baahooday, waa lagu gaajooday. Waa saas yacni in la fahmo. Haddii gaajadaas marka uu kuusoo bandhigay, inaa ahaa ku adeecdida ahayd oo aad tiraahid, muxuu ahaay, sax waay, intaa hadhow dembi ku dhici lahayd ama aad yacni diinta ay kaa nisqaami lahayd, waa ku qasbantaa inaad guursatid, inaad tiraahid waa sababtoo ah booskaas adi waa buuxin weys, dhankaas gaajaa ka imaada. Waxaa kale intaa mararka qaarkeed dhacdaa sariirihaa laga goglaa, cuntaa laga kariyaa, waa laga matajinaa, buuq, raxmad la-aan, naxariis la-aan, wax badan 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 oo qaldan oo aan laga hadlinaa jiro. Keliya waa loo saarayaa oo waxaa la yidhaahaa markuu uu saleysto oo xoogeysto naag kalu raadsanaa. Nin dhargan ma raadinayo naag kaleento. Ninkii naag raadiyey wuu rabooday, baahidii uu ku rabooday, adoo diintiisa u ilaalinaysid ku dar. Haddii aad doonaynin in naag lagula guursado, booskaasoo dhan buuxi. Haddaadan buuxin karinna, muxuu ahaa, ogolow in naag lagula guursado adoon u diyaar garoobin. Macnaha qofkaan oo kale weli diyaar ma ah oo wuxuu diyaar u yahay in lala guursanayo, shakigaasuu qabaa, wuu ogsoon yahay laga daba keenayo, waxaa kaloo ogsoon yahay. Intaas baa haddaa ogsoon tahay, marka intaa khiyaano ku dhaqmi laheed ama beriu iga guursana, maxaan waxaan ugu sheegana, maxaan waxaan u waxeena, waa qarina, waa yeela, intaa ihileed waxaa ku dhaanta si cad inaa ugu cadaysid oo aad tiraahid baahidan ku heys ani ma buuxin karin. Qofkii buuxin karo walaalow, anagoo isjecelo walaalo ah, banaanka aan kala marno. Intaa wax qiyaami laheed oo wax kala qarin laheed oo wax kala samayn laheed oo asraartiisii iyo sirtii iyo wixii uu lahaa banaanka aad faafin laheed. Gabadha muxuu ahaay mu'minada ah, muslimada ah, diinta iyo waxay ku dhaqantaa muxuu ahaay axaadiista rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Taasaana waxay keenaysaa inay degto qalbiga ninkii qabay ilaa ay gaarto in yacni adduunyada iyadaan ku qabaa, Ilaahu aakhirana inaan iyada ku qabo, Ilaahu ii kas. Gabadha mu'minada waa taas. Laakiin qof yacni mu'mina ah dhahaayo dhaqankii iyo baadhigii korona reer galbeed uga daysanaa dhahaayo, intana ma jiro, intana ma jiro. Yani gabdhaheeni maanta mid haysta taasa u badan oy kuwada dhumeen. Waxaan idin wadaagaa qiso muxuu ahaa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alimaam Abubakar Dinuni fi kitaabihi Almajaalisu Jawaahir Alcilm, yani waa alimaam Abubakar Dinuni waxa waaye wuxuu kitaabkiisa oo Majaalisu Jawaahir Alcilmi la yiraah ayuu wuxuu noogu sheegaa, biyaquul, wuxuu dhahaa sayidina Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, sayidkeena Abubakar Sidiiq, Ilaahay ka raali noqde, tuwafii, horta waxaa la oofsaday yowma 20 Jamaad Alaakhir sana 13, macnaha sanadii 13aad ee hijriga, bisha markay ahayd 20, bishana ay ahayd Jamaadul Aakhir, waa bisha lixaad ee muxuu ahaay ee hijriyada ama taariikhda muxuu ahaay hijriga. Ila waxay kasoo bilaabanaysaa Muxaram, muxuu ahaay Safar, Safar waxa waaye Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiic Thani, Jamaad Lula, Jamaad Alaakhir. Jamaad Alaakhir 20keedii sanadii 13aad ee hijriga ayuu geeriyooday. Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa Abubakar Sidiiq. Wilaayada sanadka wuxuu haayay 2 sano iyo 3 bilood oo xukunka wilaayada islaamka ayuu haayay. Qisada marka waxay qaabilsan tahay macnaha qofka rajadiisa meesha ay gaarsiisan tahay.
Haddii rajadaada meel dheer ay gaarsiisan tahayna, way gaaraysaa. Sidaa meeshaan dhow oo kaleento oo macnaha beriyaa lay furaa, walba banaanka iska helnay, naag kalaa beri liga daba keena. Qof walba meeshuu gaarsiisan yahay inuu Ilaahayna uga dhabeynayo. Marka qisadan Abubakar Sidiiq maxaan dhahnay? 20-kii bishii muxuu ahaa Jamaadul Aakhir, sanadii 13aad ee hijriga ayuu geeriyooday. 2 sana iyo 3 bilood ayuuna hayay xukunka Islaamka. Wuu dardaarmay. Dardaarankiisii ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Xilligii yani wuu dardaarmay, geeridiisu ka dardaarma. Markii aan geeriyooduu yiri Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, waa saaxibu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, waa awal rijaal aamana Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Macnaha ninkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka, muxuu ahay, Nabiyullaahi Maxamed markii lagu soo dejiyey rumeeyey. Waa qofkii ugu horreeyey xagga ragga rumeeyey, muxuu ahay, waa Abubakar Sidiiq. Maanta cid gaar aanay sharxaaya ma jirto, laakiin subxaan Allah, waa qof culus waaye, qof culus, Ilaahay ka raali noqday. Geeridii markay u imaatay, macnaha wuu dardaarmay. Dardaarankiisiya waxaa ka mid ahaa inuu yiri, muxuu ahaayey, maalintii tayda ay timaado ee aan geeriyoodo ee aan dhinto, yacni inay yacni meedkayga meedkiisa, yacni inay meedkayga dhaqdo zawjadayda Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha. Macnaha zawjadayda, muxuu ahay, Asmaa bintu Cumays ayaa dhaqayso meedkayga. Macnaha subxaan Allah, rajadaas weyn arag. Maxaa laga baranaya marka? Waxa laga baranaya waxay tahay, yani Abubakar Sidiiq inuu dardaarmo oo dardaarankaas intaas le ego culeyskaas leh uu reebo. Maxaa laga baranaa? Inay sawjadiisi Asmaa bintu Cumays ay dhaqdo. Waxaa laga baranaa macnaha sida ay u degtay Asmaa bintu Cumays, yacni qalbiga Abubakar Sidiiq oo zoojkeeda ahaa dhexdiisa siday u degtay, oo raba laxdada ugu dambeysay adduunka uu sagootinayo, yacni ka tagay ee qabriga loo sii waday, gurigiisa rumaad uu u hoyanayo, inay iyada meerto, iyada dhaqdo, gacanteeda ku dhaqdo. Zawja saalixa saasaa lagu garanaa, inay targetkeeda uu dheeraado, adduunkana ay zawjo isaga ugu ahaato, aakhirana ay ugu ahaato. Ninka wanaagsanna maxaa lagu garanaa? Sidoo kaleenta bilcagsi, macnaha zawjadeyda Asmaa iyadaa i dhaqayso geerida markay ii imaato meedkayga, ayadoo marka agagaarkiisa ay buuxaan, subxaan Allah, saxaabadii oo idil, saaxiibadiisii oo idil, yacni Cumar bin Khadaab uu joogo, Cismaan bin Cafaan uu joogo, Cali bin Abi Taalib uu joogo, Abu Cubayda bin Jaraax uu joogo, muxuu ahay, Cabdiraxmaan bin Cawf uu joogo, Sacad bin Abi Waqaas, macnaha casharatu lmubashiriina fi ljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey oo isaga uu kamid ahaa, agagaarkiisa ay joogaan, macnaha iyo intuu dhalay iyo muxuu ahay, wuxuu ka dardaarmaa zawjadeyda Asmaa ayaa i dhaqaysa, meedkayga dhaqayso. Qalbigiisa maxay ku samaysa? Waa marka way dhistay, waxay ku dhex dhistay halkaasay maxabo ku dhex dhistay inuu yiraaho qofka iigu dhow ee iigu habboon, yacni intaasoo rag iyadoo meesha ay taagan yihiin, inay iyada tahay, ilaa zawjadiisa ay sagootiso gurigiisa rumaad maalinta u hoyanayo. Marka ninkaaga adduunyana inaad naag ugu ahaatid, aakhirana naag ugu ahaatid, ninkana naagtiisa ay muxuu ahaay ninkeeda u ahaado adduunyada, aakhirana uu u ahaado, target weyn waa. Qofkii hadafkaas dejistana wuu gaaraa. Laakiin hadafkaada markuu ku egyahay biriyuu isoo furaa, waa lagu soo furaa. Markii lagu soo furo kadib afka ha furanin, magacyo aa u samaynin, ha dhihin awalba nuuca hebeloobo ahaaye, awalba kanuu ahaaye, facsharka iyo foolxumada wareegto oo asalkeedana uu yahay asraarta iyo sirta la fidinaayo. Barnaamijkan aada u dheeryahay, aada u dheeryahay. Maalin walbana macnaha in qayb aan kasoo qaato wuu mutaysan yahay. Marka qofkii rabo marka aakhiradiisa hadafkaas fog inuu u dejisto wuu gaaraa. Laakiin haddii hadafkaada sidaanoo kale uu yahay suu danni waa, yani inaad mala xun aad sii malaysanaysid, aad dhehaysid, muxuu ahaa, awalba waa kala tagi rabnaa, tirisaa haysaa. Marka kan markaa kala tagtiin, kii kale wixii maanta kan ku kala tagteen wuu imaanaa leh, waa shay wadana asraarteed wareejinaysaa. Kii kale haddana wuu imaanaa leh, ma tirinay. Marka ridmaadul weyn iyo psychology ahaan kuma fiicno, maskixiyan intaas dhaawacuu kusoo gaarayo oo maanta dhan furiinkaa faa'iidada lahayn oo farada badan. Waxaa kaloo kusoo gaara eraya aan dabeecad ka dhigan haa jirto, si xun u dhaqato, 30 guursataa ka badan, iyadoo oo laga gardaran yahay. Mararka qaarkeed ninkii waxaa la dhahaa si xun u dhaqanto, 30 guursataa muxuu ahaa ka fiican. 30 markaa guursanaysid psychology ahaana kuma fiicno, physical ahaana kuma fiicno, oo ninkan nin walba xibin gaar ahaaneed iyo xibno gaar ahaaneed uu leeyahay, muxuu ahaa, dhaqan iyo maskax gaar ahaaneed uu leeyahay, guri gaar ahaaneed uu kusoo koray. Adi maanta dhan ma beginner ahaanaysaa, ardayga galaaskii koowaad inaa marka ala soo qabsanaysid ba aad tirahayd.
Beriyo ifuraa, haddana beriyo ifuraa. Ha walaalkaa muxuu ahaay, naag Ilaahay uu calfay uu la wadaagayo, muxuu ahaay, sirihiisa aa jirto. Adi marka midaa kuu banaan qof kastoo yacni risaaladeyda ay soo gaaraysa ee arrintan camal aaminsan, dadka aan aaminsanayna quruxda badanna fadhiga aan ka kacno, arrimaha aan weyneyno, si gabdhaha yar yare soo baxaayo aan wadooyinka iyo jihada looga dhuminin. Dad aan diinna garanaynin, qaala Allahu tacaala aqoonin, qaala Rasuulullahi aqoonin, macnaha subxaan Allah, sala Allahu calayhi wasalam, wax ay ku salaysan yihiin ay laheen ayaa maalin kasta u dacaayadeeyo oo u xumeeyo guurka inuu yahay waxba lagu qaldamo. Guurka maaha wax lagu qaldamo. Haddii lagu yidhaaho maxay tahay middaa qoyar eblow waxo may inaad dhashid, Ilaahayaa muxuu ahaay aa kuu abuuray inaad acmaarul ardi noqotid oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad badisid, Ilaahayaa kuu abuuray. Waa la raadinooyaa, intaasoo qarashaa lagu raadiyaa. Haddiiba aad dhali kartid dhal waay, muxuu ahaa, lagu dhahaa dhash isku celi. Waxyaabaha dhaco qaladaadka farada badan waa oo hadhow gabdhihii jihooyinka iyo wadada iyo meel walba looga dhuminayo. Taas waxaa loo baahan yahay qof kastoo diinta Islaamka fahansan inuu ka hortago waxaasoo dhan, uu yidhaaho wax aan asal iyo sal sharci Islaam aan ku lahayn waa sharci islaame ha laga hortago. Haddii kale dad fara badan oo nuucan oo kaleente ah uu ku fikiraayo dadkan usoo gudbinaya soo badanayo. Waxaan sii wadi doonaa marka barnaamijyadan aad aan xooga u saari doonaa insha Allah dhismaha cilaaqaadka, dhibaatooyinka waxa ka imaanayo, suu daniga, yacni malahan qaldan oo kaleento oo qof walba uu ku fikiraayo ninkaan berihu kaa tagaa, muxuu ahay, walaalaha ha ka tegin, ninkaan berihu kaa tagaa, walaalka walaasha guryahooda way dhaqanooyiin, gurigaada ma dhaqan kartaa, ma fadhiisan kartaa, ilmahaada iyo ninkaada ma isku heesan kartaa, ninow naagtaada iyo ilmahaada ma isku haysan kartaa? Midda la rabo in la baraarujiyo xoogga la saaro taas waaye. Maxaa yeelay way sii badanaysaa, hadafkiioo soo gaabtuu leeyahay. Kadibna qofkii uu ku fikirayo un waxa aad samaynaysid ama agreementiga, heshiiska ama sopimus, heshiisa la dhahaa luqada Finishka heshiiska, ama infaaqiya la dhahaa Carabigan. Haddii heshiiskaas aa galaysidba suu danni inaa ku gashid oo hadhow ay noqoto saxiixaadaba yani määräaikainen. Määräaikainen maxaa waaye? Temporary, temporary oo macnaha waxaa laga wadaa macnaha wax waqti yar ku eg, kadibna haddana meel kale agsii saxiixi doontid. Wax fiican ma aha. Insha Allah kheyr iyo caafimaad waa insalaama dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq aada dhexeshide. Gabar kastoo muslim ah waajib wuxuu ka saaran yahay aayadaha Qur-aanka qofka ay la hadlaayiin waa ayada inay dhageeda u furto, barato, dhegaysato, culimmadii aad daaratid, yacni cid kaloo culimmada ka sokaysa aysan adiga kaaga noqonin, muxuu ahaay, ergo ay kaaga noqonin, muxuu ahaay, diinti ay kaaga noqonin. Yaa adiga si toos inaa u baratid shareecada Islaamka oo acuudu bilaysatid oo aad fadhiisatid oo aad tiraahid diinta yay la hadlaysaa, yaa waa qofka ay la hadlayso, aayadahan Qur-aanka ee cadcad ee Ilaahay u bayaani yaa waa qofka ay la hadlaayin, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa waa qofka ay la hadlaayin. Yaa la rabaa inay dhagaha u furaan, yaa la rabaa inay muxuu ahay fahmaan. Insha Allah waa sii wadi doonaa muuqaalada ku saabsan arrimahan hadduu Ilaahay yiraaho. Qof kastoo marka arrimahan oo kaleento aaminsan ama muxuu ahaay rabo inuu fikirkan oo kaleento yani ay niyadiisa ay ku jirto oo suu udaniga, yani malaha qaldan ama malaha xun oo kaleento, Ilaahay wax xun lagama rajeeyo. In wax aad abuurtay oo dhistay oo guri oo qurux badan oo ilmo leh inaad ku fikirtid un wax beri lagu kala tagaayo oo kaleento. Gurigiina hooyada iska joog, yaa kusoo qasbay? Guriga hooyadaa joog, muxuu ahay, ha guursanin. Walaalkaa wuu joogaa guriga, asagoo joogo aa ujeedida inta soo aaday. Runta maaliis sheego, gurigaan iyo ninkan waxaa soo aaday adoo og walaalkaa inuu guriga uu joogo. Asaa ku biili lahaa, wax kuu qaban lahaa, wax kuu sameyn lahaa. Waxaa shaqaysatid iyo lacagtaada iyo lacagtiisa isla aruursan laheedeen, bangiyada aad dhigan laheedeen. Hee, la aruurso, cid kale ha u sheeganin, adii walaalkaa iyo walaashaa iyo isla aruursado. Guriga hooyadaa joog, aruurso, sirta ayaga u sheeg, wax walba ayaga isla wata. Ha imaanin gurigan haddii mas-uuliyaddiisa aa qaadi kartid, sababtoo ah asraarta guriga aa mas-uulka ka noqonaysid, asraartana mas-uuliya kabiira, mas-uuliyad weynay leedahay. Qof aan qaadi karinna inuu guursado xaqba umaba laha. Haddaa isgaranaysid ood ismiisaamisay in qof beri lasoo furaayo, naag laga daba keenaayo, muxuu ahaay, gurigaas dhaqi karin aad tahay, weli haddii aadan guursanin, soo kor, caqliga kori, da-daa rabtid jir hadaa rabtid, adoon kaamil ahayn oon sirta guriga aan aad haysan karin, berimaa meelaha haddana ku oynay. Insha Allah intaas aan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Gabeer kasto gurigii laga guursaday ninkeeda uu usoo guursado, Sirta uu leeyahay aan hayn karin, guriga hooyadaa joog, cidna kuma qasbin, waa lagu soo furaa haddii kaleento. Ha, anoo maanta aan nin ahayn, naag sirta banaanka faafinayso ma guursan lahayn. Haddii aan wiil ahay, nin ahay, ma guursan lahayn naag sirihii gurigayga iyo qiimadii aniga aan lahaa wixii oo dhan aan dabooli karin oo yacni hayn karin, hore kala cararaysa, meelaha wareejinaysa, ma guursan lahayn. Marka dhibaato waa wiilashan inay ka feejignaadaan roon, gabdhaha ay ka feejignaadaan. Qofaan sir hayn karin, labadan qofood markay gurigan iskugu imaadaan, sirtan mas-uuliyad weynaa ka saaran oo amaamullahi laisku weydiinayo. Waa qofka inuu meeshaas ku fikiraa, targetkiisa u dheeraadaa. Ninka aad tiraahaa muxuu ahay, waxaan rabaa inaan hanto, asigana uu yidhaha waxaan rabaa inaan hanto, laakiin su-udanigan oo kale markii guri lagu dhiso beri lasii kala tagaayo. Jakinaa la yidhaha, jakin kanaa fiirinay, haddana kanaa fiirinay, haddana kanaa fiirinay. Wax fiican maaha. Kheyr iyo caafimaad in salaamay. Gabadhii aan mas-uuliyad qaadi karinay, guriga hooyadaa joog, haddaad joogi weysid waa lagu soo furaa. Hadhow ha qaylin, maxaa la ii fura hadhiin, ama nin xunuu ahaa, kanuu ahay, xibintiisa saas ahayd, kanaa saas ahay, maalkiisa saas ahay. Waxaas markii la furo kadib caayda imaato, maxaa yeelay 5 sano, 7 sano, marka qaarkeed 10 sano uu kusoo qabay, intaasoo dhan waa aamusneed, qurxow, qaaliyow adheys. Maalinta lagu furo maxaa qaylada iyo caayda keeno? Aday kaa socotaa. Isa sax, dib iskugu noqo. Waqtigii aad agreementiga soo saxiixatay intaas ku ekaaday. Nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.